Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo.
Salaadaydan ooga, suuradaydan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Markaan soo dhaqaaqo, soo ado qoonta ka imaado guriga, hoobalow hele, hoobalow hele, meel lama aado, maskaxdaydan cilmiga ku mashquulayaaye. Hiya hiyayo hiyayo hiye, caalankena suuban yan salaamaynaaye, u garaaca sacbada.
Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyo.
Iskuul aada u fac weyn, dadkana ama ardayda bulshada gobolka Togdheer dhinacyo badan ka dhisa, hadday tahay saxaafadda gaar ahaan. Iminka wuxuu iskugu ururay dugsi buu iskugu ururay ama iskuul, iskuulkaasoo bulshadeenna wax weyn lafdhabarka weyn ugu jira. Iminka xalfadeennan maantana waxa ay daaran tahay ama ay qusaysaa sabootintii aydhkii naga baxay, aydhkii naga baxay sabootintiisii, kaas oo ah keenay markii la qiimeeyey dhibco wanaagsan. Kadib dhibcihii wanaagsanaa ardaydii markii la kaxeeyey, laba arday ayaa Hargeysa la geeyey. Gobollada Somaliland oo dhan bay imtixaan la galeen. Imtixaankii markay la galeen waxay ku soo baxay arday ka mid a ardaydii, ardaygaasoo 280 qof imtixaan la galay oo noqday qofka labaad noqday. Maadaama ay taa tahay, iskuulka Alnasrina kaalmaha muggale ayuu gala. Waxaa kale oo ka mid a imtixaamaad lagu qaaday Burco dhexdeeda oo arday badan iskugu timi oo scholarship lagu bixinayay, hadday tahay qaybta institute-ka, taa qudheeda ardayda ugu sar imtixaamaadka gashay ardayda ugu sarraysay buu iskuulku lahaa. Sidaa la ajligeed iskuulka tayadiisa waxaa dhiga macallimiin aad u tayaysan baa dhiga, macallimiinka ayaa dhiga, heerkooda wada jaamacad yahay baa dhiga. Sidaas ay ardayda dhinac walba iyo aqoontooda, gaar ahaan waxaanu ka dhisnaa ardayda xagga diintaanu ka dhisnaa. Qofkuna haddaanu diin lahayn waxba ma baran karo. Marka waalidiinta waxaan u sheegaynaa ardayga marka aanu wax u soo dhigno ama aanu annagu xaggan ku soo tababarno in gurigii lagu joogteeyo, ardayga gurigii uu wax ku akhriyo. Ardaygu wuxuu leeyahay saddex macallin buu leeyahay. Macallinka koowaad waa macallinkaa wax u dhigaya weeyaan. Macallinka labaadna waa macallinka hooyadiisa weeyaan. Macallinka saddexaadna waa macallinka suuqa weeyaan. Marka haddii ay raacaan macallinka waxbaraya iyo macallinka guriga, hadday mar walba iska warhayaan oo ardayga muxuu soo dhigtay, maxaa loo soo dhigay, maxaa magaranaysaa uu yidhaahdo, ardaygaas wuxuu noqonayaa arday liibaanay ama guulaystay buu noqonayaa. Haddii mid ka mida uu ka baxo, ardaygaas wuxuu noqonayaa arday ka dhex faa'iidaysta waalidkii iyo macallinkii ka dhex faa'iidaysta. Saynu wada ogsoonnahay, iskuulkeennani gelinka dambe iyo gelinka horeba ardayda sidaanu u gaadhsiin lahayn heer sare ayaan labada gelinba aanu u wadnaa, hadday tahay qaybo jaamacado oo laynoo sii faahfaahin doono iyo hadday ay tahay qaybo kale, intaba waanu u dhignaa, waanu wadnaa.
Sidaa la ajligeed anoon hadalka dheeraynaynin, waxaa intaana ka makhaatiya waalidiinta dhigata iskuulka, carruurtoodu ayaa ka makhaatiya. Mar walba waanu garaacnaa, xaaladoodaanu ka warhaynaa. Ardayga saacadda marka saa laynka loo galo, ardayga wax markaa maqnaadana isla markaba waalidkii baanu garaacnaa. Sidaa iyadoo la ajligeed ay tahayna, taana kumaanaan gaadhin keliya kumaanaan gaadhin. Waxaanu ku gaadhnay waalidkii, macallinkii iyo maamulkii iyo wada socdaanu ku gaadhnay. Waxaanu leenahay, kula dardaarmayaa waalidka in ay ka warhayaan iskuulka, ka warhayaan oo iskuulka ay yimaadaan oo iskuulka magaranaysa iskuulkiiyo xidhiir u dhexeeyo ayaan magaranaysaa. Taa aynu gaadhnayna maanta waa hambalyo oo wada gaadhay iskuulka iyo ardayda joogta dhammaanteed ay wada gaadhay. Anoon hadalka dheeraynaynin, waxa aynu leenahay wixii intii iskuulka socday, wixii u qabsoomay waynu wada aragnaa. Darajooyinka ardaydeenu wada gaadha waynu aragnaa, hadday tahay mid qiimayna iyo haddii ay tahay mid itixaamaad foolka foola lasoo wada galaba ay tahay. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay aynu ka wada aynu nimaadno. Ciddii kale ee magaranaysa ka faa'iidaysanaysaana waxa aanu leenahay welcome baanu leenahay, waanu soo dhaweynaynaa. Sidaasaanu ku darnay weliba qaybtii gelinka dambe. Qaybtii gelinka dambena waxaan ugu bushaaraynaa waalidiinta fadhiya inay ardaydooda keenaan oo qaybtii gelinka dambena iskuulka waanu ku soo kordhinay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda aanu ku maamuusayno ardaydayadii kaalmaha ka soo hooyay heer qaran, kuna soo dhaweynayno uguna furayno ardayda iminka dugsiga wax ka barata. Intaa kadib, kelmadayda inta ugu badan waxaan kula hadlayaa waalidiinta. Waxaan la hadlayaa qof kasta oo mas-uul ka ah caruur, hooyo, aabe, eedo, habaryar, abti, qof kasta oo caruur mas-uul ka ah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin inagu soo noqnoqda, arrin cidhib xun inagu leh. Waa hadal inta badan ka soo baxa afka waalidiinta. Waa hadal waalidiin badan ay carruurtooda ku quraaciyaan kuna cashaysiiyaan marka ay sii seexanayaan. Waa hadal cuurar badan iyo carruur badan inaga waxyeeleeyey oo cidhibtiisu ay aada u xun tahay. Waxaan ka hadlaya ma garanaysaan? Waa habaarka, habaarka, habaarka. Waxaa kelmaddani ay aada ugu socotaa waalidiinta. Waxaan soo qaadanayaa laba xadiis iyo laba dhacdo. Xadiiska aan ku bilaabo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: habaarku waxa uu koraa oo u kacaa samada. Marka uu ka soo baxo afka qofkii yidhi, albaabada samada ayaa laga soo xidhaa. Waxa uu u soo degaa dhulka, waxaa laga xidhaa albaabada dhulka. Waxa uu cararaa bari, waxa uu cararaa galbeed. Haddii cidda lagu habaaray uu ku habboonaan waayo oo uu ku dhici waayo, waxa uu ku soo noqdaa qofkii yidhi. Waalidiin badan habaarku waxa uu noqday waxa ay miciinsadaan marka ay u maaro waayaan mashaqada iyo qalqaalinimada carruurtooda. Ma habaarno oo keliya carruurta iyo dadka, waxaynu habaarnaa walxaha, maacuunta, agabka guriga yaalla, xoolaha, intaaba waynu habaarnaa oo waynu ku miisnaa. Habaarkii aad habaartay hadduu ciddii aad ku waday ku dhici waayo, adiga ayuu kugu soo noqonaya. Xadiiska labaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa oo safar ah ayaa waxay wateen geel. Geela waxaa u saaran alaab, waa safar, rag iyo dumarba safarku waaye. Gabadh baa habaartay neef geela oo alaabi saaran tahay. Bal haddaba fiirsada, waalidiinta ayaan si gaara ula hadlayaa. Gabadhu waxay habaartay neef geela oo alaabi saaran tahay. Nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalam maqlay. Wuxuu yidhi: waar inooga dejiya neefka alaabta oo inaga sii daaya.
Runtii iskuulkan Alnasri wuxuu aasaasnaa muddo qiyaastii ah, ama wuxuu jiray muddo noqonaysa iminka 6 sannadood buu jiray. Waaye 6daas sannadoodee uu jiray, Intaaba waxaanu la daba taagnayn dadaal iyo horumar, sida ardayda ka muuqataad idinkuba aragtaan. Markaa annaga iyo wasaaradda waxbarashada waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan oo ka duwan xitaa ka iskuullada kale ka dhexeeya. Markaa xidhiidh wanaagsan baanu leenahay annaga iyo wasaaraddu haddii aanu nahay iskuulka Alnasri. Sidoo kale waxaa iskuulka qaybta iskuullada marka la eego waxaanu ka mid nahay iskuullada ugu tayada badan leh gobolka Togdheer ama degmada Burco. Annagu marka iskuulku uu soo gaadho, ardaydu markay soo gaadhaan standard 6 ama galaaska lixaad ay soo gaadhaan, waxaanu geynaa qaybta jaamacadda ee lagu dhigto languageka markaa, taasoo ay bilaash ku dhigtaan ilaa iyo ardaygaasu inta uu ka baxayo iskuulka. Markaa 3da sane ee ugu dambeeyaba waxaanu siinaa markaa maxay fursad waxbarasho oo aanu ka soo kaabayno qaybaha languageka ama qaybaha luuqadaha markaa, oo aanay lahayn marka la eego iskuullada kale ee degmada inagula yaalla. Taasuna waa ta keentay horumarka ballaadhan ee aanu ku tallaabsannay xagga imtixaanaadka shahaadiga ah marka la eego markaa, waayo ardayda kale ee iyaga dhigooda ah marka la eego qaybtan languageka lacag qaaliya laga qaadaa ardaygii, arday $15 baa laga qaadaa. Laakiin anagu 3da sannadood ee dambe uu yahay grade 6 iyo grade 7 iyo grade 8, 3da sanaba bilaash buu ku dhigtaa, wax lacagana lagama qaado markaa. Taas waxay keenaysaa markaa hadhowto markuu ardaygii imtixaankii shahaadiga ahaa ee eightka ahaa uu la galo arday kale oo faciisa ah, markuu la galo inuu ka maarki sarreeyo ama uu ka derajo sarreeyo ayay taasu keenaysaa markaa. Markaa waxyaabaha horumarka ah ee iskuulka uu ka tallaabsaday waxaa ka mid ah inaannu annagu ka kaabno ardayda qaybta languageka oo ay gelinka dambe dhigtaan oo si wanaagsan markaa maxay ay aqoontooda uga soo kaabto markaa. Waayo waxaanu kaloo ardayda la raadinaa waxyaabaha hadhow markay eightka ka baxaan meelaha kale ee fursadda waxbarasho ay ka jirto, haddii meel imtixaan loo gelayo iyo haddii ay meel kaleba tahay, iyadana waanu garab istaagnaa, iyadana waanu la raadinaa. Markaa intaa waxaanu ku howlanahay annagu haddaanu maamulka sare ee iskuulka nahay sidii iskuulkan aanu u horumarin lahayn xagga waxbarashada, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay akhlaaqda. Aqoontu mid diineed ha noqoto ama mid maadiyaba ha noqotee, ardaygu annaga wuxuu naga baxaa isagoo aqoontiisa ay tahay mid diiniyan iyo maadiyan labadaba ka dhisan. Markaa kolley runtii waxaan kugu idhi ardaydu iyagaa ka markhaatiya, qof kastaa waxa la geliyo ama aqoonta la geliyaa isagay ka muuqataa. Ardayda Alnasri School ama ardayda iskuulkan joogta, run ahaantii aqoonta la geliyey ee ay macallimiintu geliyeen, waalidkuna uu la garab taagan yahay, sidaa ay uga muuqato waa mid markhaati madoon ah. Wasaaradda waxbarashaduna waa mid ay og tahay iyaduna. Marka waxaan ku soo koobayaa kolley wakhtigoo iska kooban, annagu intii dadaalka iyaga ahayd aad iyo aad baanu u muujinnay. Waxaa markaa wanaagsan ka waalid ahaan inaad nala socotaan oo iskuulka mar kasta aad la socotaan oo aad xidhiidh dhow la yeelataan, si aanu ardaygu markaa maxay labadeenna dhexdeeda midna aanu uga bixin markaa.
Alnasri School oo hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay xafladdan loo qabtay maanta ardayda ka baxday eightka ee ka lasii sagootiyayo. Waa u sii ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa iyagana, kuwa soo galayna waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Iskuulka sidaa hore loo sheegay, dee taariikh halkan ka sheega anigu ma baahna, horaa looga sheekeeyey. Sida runtii iskuulku muddadaa uu jiray, aniga 6daas sannadood carruur baa ii dhiganaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa iskuul wanaagsan, diinta iyo maadiba ku wanaagsan. Halkan waxaanu kala dardaarmayaa waalidiinta oo ah sida runtii ah in iskuulka iyo waalidiintu sida ay sheegeen ay yidhahdeen xidhiidhka ardayga inuu habsankiisa iyo imaatinkiisa iyo maqaanshihiisaba si loo ogaado. Xitaa waxay sameeyeen WhatsApp group iskuulku iyo waalidiinta ka dhexeeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa. Dee hadal kale meesha ma yaallee, waa duco aynu carruurtii tagtayna u ducaynayno, kuwa yimina u soo dhaweynayno.
Markay habeenkii timaado ama ay ka soo rawaxdo dugsiga, waxa ay samaysaa exercise badan ama imtixaanaadka inay ka shaqayso iyo waxyaabaha loo soo diray. Runtii Alnasri Iskuul waxyaabaha aan ku dooranay wuxuu ka mid yahay waa iskuul ay aqoontiisu aad u sarrayso. Waxaanan aad uga helaa markaan arko ardayadaas oo diyaarinaysa wixii loo soo diray, kana jawaabaysa su'aal kasta, runtii la kaashanaysa dadka guriga la jooga. Aroorta waxaa layga rabaa aqoon, aroorta waxaa layga rabaa cashar ee ha laygala shaqeeyo. Runtii way yartay, naadir. Annagu iskuullaanu ka baxnay, aanu dhammaynay, walow aanay jirinta horta cid naga weynayd wax naga caawin jirtay. Haddana runtii waxaan ku farxay markaan arko Alnasri Iskuul wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale. Waxa ay mar walba u taagan tahay saacad kastay guriga timaado in lagala shaqeeyo accesskii loo soo diray ama waxyaabihii loo soo diray. Waxaan halkan u dirayaa dardaaran waalidiinta ah, dardaarankaasoo ah: horta hooyo maa noqon, waa wiigu qalday, walaasheed baan ahay. Intaa kadib waxaa jirta kolley ilmuhu wuxuu ka socdaa waa waalidka, waxa uu ka dhaqaaqaana waa hooyada. Marka laga yimaado aabbaha, hooyada ayuu ka dhaqaaqa. Hooyadu waa qofka keliya ee guriga hagaajin karta, ilmahana soo saari karta. Macallinku keligii waxba ma qaban karo, keligii waxba ma samayn karo. Tusaale ahaan, 30 daqiiqo ayuu ardaygu macallinka la jooga ama 40 daqiiqo. 60kii daqiiqo soo hadhay uu maalin oo dhan guriga ama habeen oo dhan aduu kula jooga. Macallinkuna keligii waxba ma qaban karo. Waxaa lagaaga baahan yahay waalidku inuu la soo xidhiidho macallinkii oo maalin kasta uu yimaado. Haddii aanu maalintii imanna, inuu bishii dheeliyan u yimaado si uu ilmihiisa xaaladda u ogaado. Ilmo kastoo guul gaadha, hooyo ayaa guul soo gaadhsiisay. Ilmo kastoo meel marana, hooyo ayaa meel soo marsiisay. Hooyadaasoo tacab badan la soo gaadhay, walow ay aabbayaashana meesha ka maqnayn, haddana hooyadaa leh darajada u sarraysa mar walba. Waxaan idinkula dardaarmayaa ilmaha ama ubadka inaad ka ilaalisaan dhaawacyada ku jira guriga ka jira, oo ay ka mid tahay ilmihii oo soo rawaxay inaad ku buuqdaan, oo ay ka mid tahay ilmihii oo waxbarasho looga baahan yahay aydan ka caawin waxyaabihii looga baahnaa.
Waxaan isu soo taagay, anigu waalid baan ahay, inan yar baa ii dhigata. Inantaa yar waxaanu ku colownay dadaalka iskuulka. Maxay tahay, haddaan idhaahdo koob ii soo qaad, waxay odhanaysaa hooyo iskuulka baa isugaya. Haddaan idhaahdo kijada iisoo masax, waxay odhanaysaa hooyo iskuulka baa isugaya. Maanta waxaanu isku soo maagnay, halkan ay fadhidaa, kijada iiga shaqee. Marka waxay tidhi waxaa isugaya cashar. Waxaan ku idhi waan kaa daba imanayaa, haddii aan cashar kaa waayo caawa waa inoo labadeenna. Marka halkan baan si soo taagay, waxay ahayd inantii nashiidada akhriyaysay. Yacnihii waan qiirooday, anaa naftayda duba canaantay. Allah yaa baarik baan leeyahay iskuulka, Allah yaa baarik macallimiinta, waan idiin hambalyaynayaa. Maain arday isdabaxday waan idiin hambalyaynayaa. Khaladkayga anigu dub baan u saxayaan inantaa ku hayay.
Ardaydaasaa idinku jirta oo gobolka ku leedihiin, ma tartamaysaan? Tartan labaad baa la gelayaayo oo Hargeysa lagu qaadayo, diyaar ma tihiin? Nuur Axmed baa igu yidhi diyaar baanu naho, waanu gelaynaa. Kii dambena way ka soo baxeen oo waanu hambalyanaya iskuulkan Alnasri. Waxaan haddaba intaas iyagu kaalintoodiiba ka soo baxeen, ardayda iskuulka magaca ku soo daray iyo xidigyada Somaliland ku soo daray kaalintoodiiba ka soo baxeene. Ardaydan maanta la hadlaya waxa weeye ardayda sideedaadka imika sanadkan joogta. War sidaa ay sanadkaa idinku soo dareen historygii iyo taariikhdii Somaliland, iskuulkiina Alnasri ardaydaas ugu soo biirisay, Alnasri sidaa ugu soo biirisay taariikhda, waxaa loo baahan yahay ardaydan dambe sideedaadka ahina inay iyaguna haddii Alla ka dhigo ay taariikhdaasoo kale dhigaan iyo mid ka sii weyn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa haddaba, waxaan ku soo gabagabaynayaa ardaydaas sideedaadka la hadlayaan leeyahay taariikh bay ardayda hore sanadkan dhigeen 2020, 2019, 2020. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay ardayda kalena inaad taariikhdii bartii kusii haysaan. Ila guusha waa lagu tartamayaaye, dad baa idinla tartamaya, iskuullaa idinla tartamaya. Sanadkan markaa 2020, 2021-kana si aan guushii laydinka soo reeyey.
Wasaaraddii waxbarashada iyo dhammaanteenba inaynu soo ajiibnay xafladda sanad dugsiyeedka dugsigan Annasri ee ay ku sagootiyeen ardadoodii fasalada sideedaad ka baxday, isla markaana ay ku furanayaan sanad dugsiyoodkeeda. Dhammaantood farxad iyo bay inoo tahay iyo rayrayn, iyagana waxay u tahay hambalyo iyo nashaad iyo wanaag ay runtii ay kula dardaarmayaan ardaydooda. Runtii hadallo badan oo qaayo iyo qiimo badan ayaa halkan laga yidhi.
Hadday tahay macallimiintii halkan ka hadashay, hadday tahay xogayihii golaha deegaanka, hadday tahay xildhibaankii inaga tegey, hadday tahay kormeerkii inaga horre iga horreeyey halkan ka hadlay, hadday tahay waalidiintii halkan ka hadashay, dhammaantoodba waxay la dardaarmayeen hadalkaa u jeedinayaan waa ardaydaa yaryar. Ardaydaa dugsiga Annasri ayay la hadlayeen. Ardayda iyo dardaaranka idinkaa laydinla hadlayey, cid kale lama hadlayn. Waxaa lala hadlayey ardayda dugsiga hoose dhexe Annasri. Waarsow sidaa maaha? Hadalkii laydinku shubayey ma weelayseen mise wuu idinka baxay? Ma weelayseen? Si fiican ma u haysaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul baanu idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Anigu xafladaha dugsigana Nasri malaha midh iyo labaanan ka soo qaybgelin, laakiin intii la furay intaba waan joogay. Arday badanoo halkan joogana markhaati bay ka yihiin. War soocaynkaa ma ahayn? Haahey, waan ku ciraystay oo waan bidaar baa igaga soo baxday dugsigana Nasri xafladihiisa. Marka insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala biidni Illaah. Halkaa ka wada, markhaati badan baa idiin dhacay. Runtii macallimiin aad iyo aad u qiimo badanna oo haystaan oo iskuulka iminka kor u qaaday oo marxaladdii iminka uu joogay aad buu uga sarreeyaa, sidaa markhaatiga wasaaradduna ay u dhacday. Marka guul baan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala, idinku halkaa ka sii wada iyo wujuuh wanaagsan iyo arday wanaagsan oo u soo baxda iyo halkaasoo maxay hayto aa ka sii wadaan. Guul baan idin rajaynaynaa.
Iskuul, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, bahda waxbarashada iyo dhammaan martishada ka soo qayb gashay munaasibadan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee lasii sagootinayo ee kaalinta muuqata ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiga. Waxaan leeyahay wixii aa barateen Ilaahay idin anfaco, kaalintiina halkaa kaga sii jira. Waxaa kaloo aan soo dhoweynaynaa ardayda cusub ee sanadkan la qoray. Waxaanu leenahay iskuulkani way muuqatay tayadiisii. Ardaygii yaraa ee halkaasi soo taagay, waxaa xaqiiq ah qof weyn oo 40 jira ama 30 jira oo aan dadweynaha hor iman karin, kelmadna odhan karayn. Aad iyo aad baan ugu faraxay macallinkii soo dhisay, waalidkii soo dhisay, manhajkii waxbarashadee la baray. Intuba waa in aan inagu samaysanay, waa in innagayna anfacaysa. Ciddii ka shaqaysanay waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadkiina hayna siiyo.
Waxaanu maanta u baarigaynaa, waxaanu u hambalyaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa ardaydan dugsiga dhexe ka qalinjabisay ee weliba soo hoysay guulaha kaalmaha hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidkii wax soo baray, intaba waa ugu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan intaa uga gudbayaa halkan aan iminka joogno. Aan idin yara sheege, anigu Burcadii asalka ahayd baan ahay. Mar waxaa la odhan jiray Kaan Barwaaqo xaafadan, marna waxaa la odhan jiray Kenya, iminkana waa iska seylada eriyadii, marna iyadoo beeroon sakaarooyinka eriyana waan garanaya. Intaba waa wax jiray. Maanta waa xuduntii magaalada Burco. Waa wax lagu farxo carruurteennan yaryar ee suuqa bartankiisii ku jirta ee haddana aqoontoodii aada u sarrayso. Waxaanan idiin sheegayaa, maaha kuwan dugsiga dhexe un ka baxay. Waxaynu maanta halkan iyagana uga hambalyaynaynaa, dhowr jeero horena u hambalyaynay, nasiib wanaagna u helay ardaydii ka baxday dugsiyada sare oo gradeka ku soo baxday 600 ee arday ee gobolka Togdheer ka soo baxay ee grade A+ iyo grade A ku baasay. Iyagana waa u hambalyaynaa, mabruuk baanu lehna insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay mahadiya dee horta waxay ku kala baxday oo dadkuwa ku kala baxay. Maa berigii hore qishkiiyo waxaasaa laynaga xariifsanaa haddaynu reer Burcanahae. Waxaa lagu kala baxay xanuunkii berigii dhaweytay, Ilaahay naga nabadgelya, ka dhacay dalka ee coronaviruskii ayaa kilomitir kilomitir ardayda isu jirsatay. Nin walbana aqoontiisu miiska soo dhigay. Reer Burco sidaasay ku soo baxeen. Weligeena waa saasaynu ugu soo bixi jirray. Ardaydana waa ku hambalyaynaynaa, waalidkana waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanaanu leenahay halkaa aynu ka wadno oo carruurteenna sidaa wanaagsan. Midda kale, barbaarta aqoontuun maahee, tarbiyadda awlaadda iyo barbaarta maamulka, waalidka, macallimiinta intaba waa laga rabaa in carruurtu hadday aqoontoodu fiicnaato oo akhlaaqdoodu fiicnaato oo tarbiyaddoodu fiicnaato, darajo saray gaadhaya.
Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwiisii barbaara korsii kaca Ilaahay ka dhigo. Kuwaa maanta baxaya dugsiga sare gelayana waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu dugsiga sarena insha Allah wixii Ilaahay gaadhsiiyo, iyagana aqoontooda Ilaahay korsii qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo.